Aflagaadeeyo shakhsiyaad Gadabuursi kamida.
Qaamuusow, qaamuusow, horta niyo
Dee nin dee muud gal aan hadalnay, muud naga gal kadee kuura kama gelgelin ilaa aflagaadeeyo waa qalad. Anu waxaa taasi ma qabo. Anu shakhsiyaad abbaari maayo, qof Gadabuursiyana aflagaadeyn maayo. Kaad aaminsan fikriga soo horjeeda waa nin Gadabuursiya, fikirkiisa xor buu yahay, waa shakhsi wey. Laakiinse anu ta aan qabo baan sheegaya, anoo kala gabanayn oo ninka waxaan jooga aan garan waxa soo socda ma garto, waxa soo socda ma garto. Teeda kale, wixii huuhaaya een isku sheegin iyo riyaliga waa in la kala saaro. Waxaa Gadabuursi ku celiyeen 91-kii waxaa la dagaalamay Saaq iyo Gadabuursi dayaciis adoon Siyaad Baraa kula dagaalamaysa, militariga Siyaad Baraa kula dagaalamayay, kuwaasaa ku hubayn hubba ku siinayay, kaa garab dagaalamayay adoo Gadabuursiya. Labadaas kama celin taa horta aamin liq kelmadaas waa xanuune. Liqa Gadabuursow liqtaas ah waxa weeye laba furimood maanta isuma furi karno. Isaaqee Ciise dhexdooda ma gali karno. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuwa laga naasnaasinaya.
Kugu raacsan.
Caatifad yar oo gaaban iyo waraf baan meel ku xoreyna iyo waraf baan meel ka saarna iyo tanaan samayna iyo oraxaasi waa waxba kama jiraan wey. Run baan ii sheegaya anugu, xaqiiq baan ii sheegaya wallah. Shakhsiyaad yar oo caatifad haystaa ragga tooganay haddii loo bareero, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuli meydkaasi kama yaraadeen 5000. Run baan idiin sheegayaa. Haddii laydin isticmaali lahaa bekam, haddii la isticmaali lahaa maxaa qoryaha waaweyn ee magaalooyinka dumiye si Sool oo kale, weli ma la isticmaalay? No. Beentan iyo waxaan huuhaada isku sheegaysan Gadabuurso joojiya. Waad gacmaran tihiin, ma hubaysnidina, masaakiin baa tihiin, dad yar baa tihiin oo masaakiin oon qori haysan oo 30-kii sano daba buuga qalin wataa tihiin. Aan reer qura qaatay waxaa tihiin Soomaaliyeed ee aan mataqaanay bilahobaa tihiin iyo been isu sheegina.
Aduu reerkaa ku Ka hadal aduu reerkaa ku
Waxaa meesha taala marka. Wallaahi bilaahi taqmani sheegaya, wallaahi baan kuli huuhaadan iyo beentan iyo waraf baa balaa lagu xoreey. Waxaan waa khiyaali, wallaahi waa khiyaali, oo bilaahi waa khiyaali, oo tila waa khiyaali. Niyo run baan ii sheegayaa. Soo gal niyo, aa soo gal. Ne waxaan ku yidhi meemaan qof balaadayay waa khiyaali. Ada inamadan yaree jooga Boorama been u sheegina. Inama yaree Boorama jooga ee la dhowrayey ee mid cusuriya mooyaane xabad laga ilaalinayey been u sheegina. Haddii xabadda loola badheero madaxa laga hortoogto, waxaan kuli meydku 5000 kama yaraadeen, 5000 meydku kama yaraadeen. Iikaadi ma furmay? Iikaaniyo ma furmay? Balkaaniyo qofkan meel hawl kalan ku jiraaye iyo sug.
Mudgal mud.
In qofka ka furnayo dhegaysanaya mudhaan kuu sheegaya. Caalam kama dhicin dhagax baa lagu hortagaa military buurmaa kaga saarnay, wara lagu turay odayaal baa xal baa laga tiri. Waxaa la yidhi uga baxa magaalada, ha isku daya aduna ka saartay magaalada. Walaahi ka saarin, bilaahi baad ka saarin, tallahi baad ka saarin. Ee xal baa la raadiyey si dhimashada oo yaraato, dhaawac oo yaraadaa la raadiyey mooyaane adagoo oo wadhaf wata kamaa saarin magaalada niyo Somaliland. Oo wallaahi wa bilaahi tallaahiya taa aamin, been isku sheegin. Ninoo gadabuur, nin keliyo Gadabuursiyaa war kii qori haysana bannaan ku baxaynayo buurtuu aaday. Muxuu rag maxaa awsugal waaye? Maxaa loo waayay nin Gadabuursiyo soo gala magaalada oo qori qaato ka dagaalamo? Maxaa loo arki waayey? Been baad ku sheegaysaan iminkii haatan.
Ciise ay soo wajahaan Gadabursow, Ciise iska celiye. Ciise u diyaargarooba inaad iska celisaan. Laba dagaal ma gali karno: Somaliland oo Isaaqa iyo Ciise oo isna dabada ku haya Jabuuti iyo Kililka Shanaad, oo labada ay soo hubeynayaan. Labadaaba lama dagaalami karee. Inaad horta Ciise iska celisaan oo birta ka asashaan, aad ciidamo ugu yaraan 100,000 oo ciidan oo Gadabuursiya aad samaysataan oo xorooyinkooga degan, kadib aad kala xisabtaan Somaliland idigoo ridi karaa. Maanta Jabuutina ma ogola in Gadabuursi uu samaysto ciidamo, Itoobiyana maxaa dhahay ina Cagjarna ma ogola in Gadabuursi uu samaysto ciidamo u gaara, inaaciga kani kalena ma ogola. Marka intaasa ma ogolee, bal samayso ciidamo Gadabuursi uu leeyahay oo hubaysan oo saanadiisii wata oo meel degan oo ilaa 100,000 oo ciidana. Markaasi cid walba ka adagta, laakiinse adoo faramaran, adoo kala jabsan, adoo kala jeeda, adoo meelba aan haysan baan haddaan rabaa inaan Ciise la dagaalamo, Somaliland aan la dagaalamo. Warkaas waa xasuuq, aqli maaha la aqli daha shaqaysta.
Qaamus, Qaamus, adiga su-aal ma ku weydiiyaa?
Ay, weydii.
Adu iminka reerka maxaad kusoo kordhisay? Waxaan cayahayn maxaad kusoo kordhisay? Haddaa isa wani aan iminka reerka waxaasan kusoo kordhiyey.
Anigu reerka waxaan diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay horta foostooyinka cid soo riixday kooba ninkii ugu foosta badnaa baan ah. Sayli halkaa inay gaadho ninkii Ciise meega la qaadan jiray hal sano, ninkii gumiga badnaa baan ahay. Ciise birta kaas bay halkaa inaan meega barta gaadhsiiyey. Maanta halkaa inay Ciise halkaa ay gaadho ninkii gaadhsiiyey koobaan ka ahaa. Haddaan qaamuusa inta gabeen ka samayn ciidaa ka fara badan. Imikiya haatan Sayla difaaceeda halkaas waya waa Sayla iyo Lughaya caalamka halkaasoo xataa waxaan ku yidhi dowlado shisheeye saa Imaaraadka iyo federaalka Itoobiya iyo dowlado kale waaweyn baa xataa gacanta kula jira meesha. Waxa weeye tolka waxaan kusoo kordhiyan kuu sheegaya. Horta anuu hadda muddo bil ah TikTok baan soo galin. Haddaan soo galo hoostaasaan soo maraa, waan ka baxaa. Hadal badan waan daayey, maantaabaan hadlayaa. Ficil ahaan tolka inuu garab istaago baan diyaaro yaanu ahaa. Haddaan shaqayn jiray 8 saacadood, hadda waxaan shaqeeyay 12 saacadood. 4 saacadood baan ku daray si 4 saacadood aan tolkay uga caawiyo. Qof kastoo qurbaha jooga Gadabuursan waxaan ka rabaa hadduu shaqayn jiray 10 saacadood inuu shaqeeyo 14 saacadood. Qof waliba saacado siyaada inuu shaqaysi ku daro baan ka rabaa, lagana rabaa. Tolkeena saan u hubayn lahayn ilaa 100,000 oo ciidana na lagu sameyn lahaa oo saanadiisii, hubkiisii, gaadiidkiisii, shidaalkiisii, military, wax walba xataa wata si lagu sameyn lahaa inaan ka shaqaynaa meesha taalla mooyaane. Maanta in laisku hor yimaado waxyaaba aan isqabanaynin in la isla yimaado dee muhiim ah.
Adigii ogaas iminka meelun baad u wala socotay, fikirkumaa yaro kala khilaafay. Muhiimad waxay ahayd inaad Samaroon quwad laga dhigo oo maamul goboleed laga dhigo. Yacni intaan baad, yani muhiimadiinu intaan baad u wala duulisin jaaliyadda inaad adiguna dee garab istaagnaato oo jaaliyadda u raaraacdid oo ka hadashid baa fiican. Dagaal daawooyinka waa dhowr iyo tobankeyga mise waa shanteeda amba afarteeda. Marka aniga inaad dhaqdhaqaaq fiican samaysaan baa qurux badan.
Waxa weeyaan horta dagaalkan Ciisu waa ballanka soo qaaday ugaasku, waana qaabilo yidhi. Maanta ilaa maanta soo qulqulayeen. Hadda Xariirad meel ugu jirto 50 kilomitir baa ilaa intaasoo ilaa 1500 oo ciidan oo Ciisaha la keenay. Macaaway soo galayaan, ma habeen dambay soo galayaan, ma masaxaadka soo galayaan, reeraha yaalla xuduudka saa baabar.
Soo dhawaada. Yow soo kar Ciisa. Ciise hooyadii silkeega hoose qolka ka baxa, waa qol Samurane. Waa maxay Ciisaan hooyadii silkeega hoose ka baxa qolka.
Horta Ciise waas naqaanaa, horta annaga Ciise waas naqaanaa. Turki baan la hadlaya mooyaane, Ciisoo cabsina ma haysa annaga. Wallaahi billaah talay inaana cabsina haynin, idinka cabsina haysaa. Oo halkan Garaad Kulmiy oo ma hayabe, Garaad Kulmiyow, Garaad Kulmiy, Garaad Kulmiyo kaalena dhex gal, adaaba Daaro u diranaya. Maxaa dhayay baaq shan la dagaal ku baaqayay soo socaan ku leeyahay. Mulkeena saaraya. Dafaayi mulka maana saaraya mise Ciisa ku haya dee gacanta.
Taliyaa ku saaraya miya?
Dee hana saarina, hana saarina, hana saarina.
Hariyaa ku saaraya, hariyaa ku saaraya, kan qolka iskalaa ku saaraya.
Kee ma Faahiye? Faahiye qolka le.
Ah.
Qolka Ciise ku raaliyaa master ninka. Qolka Faahiyena laguma caaya oo iyo cay inuu jeedo baanu cay waxa u handhaafay. Anoo hadda cay iyo meeg iyo waxa waan ka gudbi, anoo meelaha haysta maaragtay Ciiso, wallahi waan gudbi billahi tallah. Hadda inaan meeg inii qaata iyo inaan idinla marma iyo waxa waan uga gudbi. Waxaad waxay hadda waxay joogtaa nolosha dhabta ah iyo riilii. Tolkaasaan u dhisi lahaa, saan ciidan u samayn lahaa, saan isu keeni lahaa, taa keliyaan ka shaqeeya har iyo habeen. Gruub baan ku jiraa, WhatsApp baan ka hadlaa, taasaan ka shaqeeya. Inaan idinka meelaha idinka qaqayliyo iyo inaan meelaha idinka caacaayo iyo inaan qolka soo qabsada iyo inaan mee qaata iyo waxa waan joojiyey. Wallaahi baan jirin baan kuli qaamuus oo hal bil ah qof Ciise meel la qaadanaya ama Ciise la hadlayaba ama qol hayso ka hadlayaba. Maanta kuwiya, maanta kuwiya, wallaahi maxaa isbedelay? Ilamay jirin qof qaamuus ka meeg jecele. Hadda waxaa jooga nolosha riyalii way dhaaftay tii khiyaaligii iyo meegii iyo riwaayadii way dhaaftay. Xaqiiq baa laga hadlayaa. Marka nin walba Turki buu ayuu habaynayaa, Turki buu hubaynayaa, saanad u samaynayaa, taa waa laga gudbay. Marka anugu Ciise yarow meeg iyo cay iyo waxan iyo dood madhalaysa iyo waxaa waa dhaafnay. Ninka dood madhalaysa ku maanta ku meeraystay Gadabuursi isagaa qof liita ee intuu qol ula qabsado qof kale kala marma waxan ee istijilad iyo wallahi anigaale iyo waxa waa soo dhafto.
Qaamus, qaamus saaxib, u gembi, u gembi, u gembi Ciise. Qolka waa qol Ciise, u gembi. Wax caadi ka hadlaynayo, iska sheekaysan, waa qol Ciise. Si caadi u sheekaysanaa. Midnimadeena meel gooniya ka wada hadlaynaa, boosaabkaad ka wada hadlaynaa. Marka u gembi, u gembi, u gembi. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada.
Wallahi may beenoobin kulaha waa dhuumatay kulaha maan dhuumane riyaliga ka hadlaya anustiina saa Ciise maindhaadki iyagoo laga guulaystay.
War qaamus, u gembi saaxib, u gembi, u gembi. Waa kuu sheegay de, waa wax kuu sheegay. War u gembi, u gembi, waa qol Ciise, u gembi. Wax.